Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo ay ugu maqnaayeen waddanka China. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, halkaasoo uu wasiirku ka dhagax dhigay xarun saldhig.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa waxa uu gaadhay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha iyo maamulka gobolkaasi Badhan. Waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga howlo shaqo halkaasi uu tegey ugu horeyn dhagax dhigay dhisme saldhig cusub oo laga hirgelinayo magaalada Badhan. Waxaana halkaasi hadaladii laga soo jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa oo wasiirku uga mahad celiyey dadweynaha halkaasi ku dhaqan sida ay u soo dhoweeyeen.
Dhammaan waxaan odhan karaa waxgaradkii iyo dhallinyaradiiba intaba si wanaagsan waana uga mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan, waana mid aanu ka filaynay run ahaantii. Annaguna markaa hadda qariib kuma ihina, beledkayagii iyo magaalo madaxdayadii waanu fadhinaa. Howlahii caadiga ahaa oo qof kasta oo markaa mas-uulihii markuu u yimaado ummaddiisa sidii loo wada xaajoon jiray iyo fadhiyadiiba hadda noo bilaaban, waana noo socdaan. In alle inta hadda aanu aragna mooy, inta kalena waanu arkaynaa wixii aanu waqtigan ka gaarsiin karno. Hawshii labaad oo aanu u nimid oo qaradka weyn ahaa oo ahaa in nimankii farsamo yaqaanadii iyo injineeradii la socday inay biyihii eegaan, ceelashii biyaha ay hawshoodii ka dhammaystirtaanna. Meeshii hore way dhammeeyeen, godkii hore wayna dhammeeyeen, haddana waxay u guureen kii labaad oo kuwii la sahmiyey ahaa. Hawshiina si fiican bay ugu socotaa, gacantay ku hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan iyo muqaabaladaa fiican inna loo raaciyo wadacaad fiican oo aanu sidaa isku sii nabadgeliyeyno, dad isku maqan oo aan meel fog kala jirin oo qulubtooda wada jirto baanuna.
Annaga oo ah dadkan Baran iyo eryadeeda degan halkan, aada iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa wasiirka Axmed Xaaji Cali Cadani iyo waftigiisa ballaaran, xildhibaanadu ku jiraan, xaakimadu ku jiraan, madaxda badan leh, nooc walba leh ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay waxaad timaadeen gurigiinnii, marti kuma ihdin, qariib kuma ihdin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo ku guda jira socdaalka shaqo ee ku maraya gobolka Badhan ayaa waxa uu maanta kormeer ku soo maray cisbitaalka magaalada Badhan iyo weliba goobo kale oo ka mid ah magaaladaasi, isagoo halkaasina warbixina kaga dhegaystay dadweynaha iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Badhan. Waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitaalka magaalada Badhan iyo sidoo kale ceel biyood laga qodayo deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo weheliyo xildhibaan Jiir oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda deegaankaasi Badhan ayaa waxay dadweynaha uga mahad celiyeen sida ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey deegaankaasi, iyagoo ballan qaaday in xukuumaddu aanay ilaabi doonin gobolka Badhan, adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiinna ay ballan qaadayaan intay taalkooda inay ka fulin doonto xukuumadda Somaliland. Warkaasi magaalada Badhan waxaa noo soo diray noona soo ururiyey waryahayga gobolkaasi Badhan, Cali Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo uu weheliyey maayarka caasimadda Hargeysa ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo ay ugu maqnaayeen waddanka China.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo weheliyo maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal shaqo ay ku tegeen dalka Jaynaha. Wasiirka oo ka warramaya socdaalkoodaasi ay ku tegeen dalka Jaynaha ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey isaga oo ku sugan qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Waxaanu anigii meyer ku maqnay, wafdi baanu ahayn China tegi. Inkastoo safarka nagu dheeraadaanu Meelo kala sii marmaray, haddana Ilaahay xamdigii waanu gaadhnay. Muraadkayguna wuxuu ahaa xidhiidho kala jaada oo kalluunka iyo tacliinta iyo arrimo kala jaada oo aynu jaamacado iyo hay-ado dalka China aynu la yeelanaynin. Waananu insha Allah kusoo guulaysanay ilaa hadda qaybteedan hore. Insha Allah iyadoo faahfaahsan dhaqso ayaanu bixin doonaa.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka hayna waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo xildhibaano weheliye ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Wafdiga wasiirka ayaa duleedka magaalada Ceergabo waxaa kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu qaabilay gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan oo ay horkacayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahano, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisana halkaasi looga soo gelbiyey dhinaca magaalada Ceergabo iyo guriga martida ee la dejiyey. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Ceergaabana ka mahad celiyey sidii diiraneed ee loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna waxa uu wasiirku ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa oo uu ku sifeeyey inuu qayb ka yahay wafdigii xukuumadda Somaliland ee hore oo gobolka ugu sugnaa.
Guddoomiyaha gobolka cusub, duqa magaalada, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka kaleba, runtii waxaan uga mahad celinayaa sida diiranay dhaweeyeen magaala madaxa gobolka Sanaag, Ceergaabo. Aniguna waxaan ka mid ahay iyo xildhibaanada ila socda iyo rag kale oo soo socda lafahaantooduba wafdigii dowladda ee gobolkan ugu yimi howlaha shaqo ee kormeerka iyo kurgalka xaaladaha ka jira iyo habsami socodka howlaha maamul.
Wafdigan wasiirka ayaa waxaa ku weheliyey xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka tirsan golaha wakiilada iyo xildhibaan Aadan Shire Faarax oo isaguna ka tirsan golaha gurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Banaanbax lagu taageerayo gooniisutaagga iyo jiritaanka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Salal ee Saylac. War amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cawaale.
Banaanbaxan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay kana dhacay magaalada Saylac waxaa ka qayb galay boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac, waxaana banaanbaxaasi kala qayb galay dadweynaha mas-uuliyiin ka socota xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada, dhaqanka iyo ciyaaraha, islamarkaana ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo madax kale. Waxaa kaloo iyaguna banaanbaxaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Salel, maayarka degmada Saylac, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Saylac, taliyayaasha ciidamada xeebaha iyo booliska gobolka Salel, isudugayaasha wasaaradaha kalluumaysiga, kheyraadka badaha, dhallinyarada, ganacsiga iyo deegaanka, iyo ururada haweenka, dhallinyarada, maamulayaasha caafimaadka, waxbarashada iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Xafladan lagu muujinayo taageerada qarannimada iyo gooniistaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay fagaaraha dugsiga sare ee magaalada Saylac ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, kaasi oo sheegay in wadajir looga hortago cadow kasta oo isku daya furfurka iyo curyaaminta bulshada Somaliland. Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac oo si kulul u weeraray shirbeeleedka Khaatumo ee magaalada Taleex, shirkaasna ku sifeeyey bilaa Khaatumo. Isla dadweynaha reer Salel iyo Somaliland baa kula dardaarmay inay ogaadaan inay maanta tahay mid la mida 60kii iyo 91kii oo Somaliland xornimadeeda mar labaad dib ula soo noqotay. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salel Maxamed Muuse Bucul, wuxuuna ugu horreyn taageeray khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey golayaasha qaranka hortooda. Waxaa kaloo uu sheegay inay shirka Khaatumo ay wadaan afar qof oo dan leh, lacagta caydha ee Cali Khaliif Galaydhna ay tahay mid dhammaan doonta, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland weligeed ay jirayso. Guddoomiyaha gobolka Salel waxa uu ka codsaday wasiir Cabdi Siciid Faahiye inuu madaxweynaha Somaliland ka gaarsiiyo fariinta shacbiga reer Salel oo ah ilaalinta gooniisutaagga Somaliland iyo iskuduubnida bulshada reer Somaliland. Xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadeeda oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey dadweynaha reer Salel sida ay u muujiyeen banaanbaxan taageerada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guntiyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhaqanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane Cabdi Siciid Faahiye, waxaanu ugu horreyn u mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo dadweynaha degmooyinka Saylac, Xariirad, Garbadadar oo si weyn Looga xusay banaanbaxana lagu taageerayo qadiyadda goonistaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in uu ka gaadhsiin doono xukuumadda Somaliland dareenkooda ku aadan in la helo Somaliland oo isku duuban iyo sida ay uga go-an tahay reer Salal ilaalinta iyo wadajirka shacbiga Somaliland. Xafladdan ahayti ugu ballaarhneyd ee nooceeda ah, islamarkaana lagu muujinayo taageerada qadiyadda ummadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ah dareenka dadka reer Salal aada u soo jiidatay.
Shukri Xaaji Baandare ayaa waxa ay ka soo laabatay safar dibadda kadib markii ay ku soo guulaysatay shahaado caalami oo nabadda iyo horumarka oo uu bixiyo ururka ICG Group.
Shukri Xaaji Baandare oo ah madaxa hay-adda Candlelight ayaa waxa ay ka soo laabatay socdaal ay ku tagtay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada New York, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey abaalmarin heer caalamiya oo ay bixiyaan ururka ICG oo ah International Crisis Group, oo la guddoonsiiyo dadka la yimaada firfircoonida islamarkaana kaalin mugle ka qaata adeegyada bulshada. Shukri Xaaji Baandare oo ku kasbatay adeegyada ay ka fulisay Somaliland muddadii ay ku sugnayd ee noocyada kala duwan ahaa iyo firfircoonida iyo kaalinta ay kaga jirto bulshada reer Somaliland, ayaa markii ay soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxaa halkaasi si mug leh oo diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jirta xukuumadda Somaliland, xildhibaano, ururada bulshada iyo dadweyne kale. Shukri Xaaji Baandare oo telefishinka qaranka ugu warramaysay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport qolka nasashada ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay socdaalkaasi ay ku tagtay dalka Maraykanka iyo abaalmarintaasi lasoo guddoonsiiyey. Waxa ay sheegtay abaalmarintani in aanay u guddoomin shakhsiyan, balse ay tahay mid Somaliland oo dhan ay u soo guddoontay, maadaama oo lagu siiyey waxqabadka nabadda, deganaanshaha, dimuqraadiyadda iyo weliba adeegyada kale ee kaabayaasha dhinaca nolosha ee ka jira Somaliland. Shukri Xaaji Baandare oo arrimahaasi ka warramaysaana waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Safarkaa dheeraan tegay ee aan muddada inta ku maqnaa ee shahaadadan uu kusoo guddoonsiinayay, waxa aan ku helay waa ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland nabadgelyada ay gaadhay iyo sida wax u qabsatay iyo maanta halkay taagan tahay ayaa kowka. Waxaanan intii aan imika soo socday oo dhan iyo intaan xaggaa joogay, warkay ugu weyna wuxuu ahaa siday Somaliland nabadgelyada maanta, siday Somaliland halkay taaganta ku soo gaadhay, maxaanu samaynaa ee inta kale ee Soomaaliya ama dalka Soomaaliya aan wax kaga bedelin. Noo sheegay stepskaa qaadeen, waxaad samayseen iyo stepskaa qaadeen dee Somaliland.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi si wadana uga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Nimca Xuseen Qawdhin, xildhibaanada Faadumo Jaamac, agaasimaha dalladda Nagaad Marwe Kaltuun iyo weliba agaasimaha hay-adda Candlelight. Waxaana ay ku soo dhoweeyeen dalka hooyo Shukri Xaaji Baandare oo ay sheegeen inay sumcad iyo magacba u soo jiiday Somaliland, islamarkaana ay ka mid tahay dadka firfircoon ee kaalmaha hore kaga jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Xafladda wasiiradda lagu guddoonsiiyey shahaadada sharaftaasi ayaa waxaa lagu qabtay barhodare jaamacadda, waxaana ka soo qayb galay madaxa suuqgeynta iyo xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, mas-uuliyiin ka socday hay-adda BSI iyo maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi. Xafladdaasi ayaa waxa ugu horreyn ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac oo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay shahaadadaasi ay ardayda jaamacadda New Generation ku maamuustay, gaar ahaana kuliyadda Human Resource Managementku. Waxaanay sheegtay in go-aanka ay wasaaraddu ku saartay dadkii ajaanibka ahaa ee dalka sharci darrada ku joogay uu ahaa go-aan horey loo ansixiyey sannadii 2009-kii, balse ay wasaaraddu hadda fulisay. Waxaana intaasi raacisay in ujeeddadeedu ahayd in muwaadiniinta ay xaq u leeyihiin inay qaban karaan shaqooyinka bannaan ee awooddooda iyo aqoontoodaba ay leeyihiin, loona baahnayn in ay ka shaqeeyeen dad ajaanib ahi. Waxaanay wasiiraddu jaamacadda New Generation ku ammaatay inay jaamacaddu dalka keentay kuliyada aan dalka horey u jirin, aadna loogu baahi qabay. Waana intaasi raacisay in labada kuliyada ee political scienceska iyo human resourceku ay yihiin kuliyado dalka ay u baahnaayeen, islamarkaana ay ka faa'idaysan doonaan arday fara badani. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation oo sheegay in wasiiraddu ku mutaysatay shahaadadaasi go-aankii wanaagsanaa ee wasaaraddu ka qaadatay saaridda dadkii ajaanibka ahaa ee dalka sida sharci darrada uga shaqaysanayay, taasi oo ay ka faa'iidaysteen muwaadiniin fara badan shaqooyinkii ay baneeyeen dadka ajaanibka ee shaqooyinkaasi hore u hayay.
Waxaana uu intaasi ku daray guddoomiyaha jaamacadda New Generation in jaamacaddu ay dhiiri gelinayso sidii ay u keeni lahayd kuliyado dalka wax ku ola oo ay ka faa'idaysan karaan ardaydu. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi isgaadhsiinta ee Telesom, waxaana uu sheegay in go'aankaasi ay wasaaraddu qaadatay ay soo dhoweynayaan shaqaalaha ka shaqeeya guud ahaan shirkadda Telesom ay dhammaantood yihiin muwaadiniin. Waxaana uu sheegay in ardayda human resourceka ee jaamacadda New Generation ay yihiin dufcaddii ugu horreysay ee dalka ka soo bixi doonta ee fakalkaasi qaadata. Gebagabadiina ardayda jaamacadda New Generation waxay wasiiradda guddoonsiyeen shahaada sharaftaasi ay ugu talagaleen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa waxa uu tababar u furay xubno suxufiyiina, kaasoo lagu baranayay nidaamka iyo shuruucda saxaafadda.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 15 suxufi oo ka kala socda warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee Somaliland waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay-adda IRIN, waxaana ka qayb galay munaasabadda furitaanka tababarkaasi oo socon doona muddo 5 maalmooda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja iyo xubno kale oo ka socda ururka Solja iyo saxafiyiintii ka qayb qaadanaysay. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, oo tababarkaasi furitaankiisii ka hadlay ayaa ku tilmaamay ujeeddada tababarkan inuu yahay mid la xidhiidha xuquuqda saxaafadda iyo saxafiyiinta. Waxaanu sheegay inay uga golloon yihiin sidii ay saxafiyiintu u baran lahaayeen xaqa iyagu leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahay.
Runtii kani ma aha kii koowaad, kii ugu dambeeyey iyo kii labaad ee ururku soo qabanqaabiyo. Waxbarasho xidhiidha baa soo socota. Inta tababarkan ka qayb qaadataa xagga ururka marka la eego iyo tababarada dambe waxay leeyihiin kolley mudnaan gaara. Marka waxaan rajaynayaa inaa casharada si fiican aada uga faa'iidaysataan, waktigana aada dhowrtaan oo ay ilaalisaan baan aada iyo aad idinkula dardaarmaya. Qaar kalaa ku xiga kolley dadka priority ama mudnaanta la siin doonaa waa idinka. Labaad, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda IRIN oo naga aqbashay xogayaha markuu qoray inay tababarkan ay muxuu ahaayeen bixiyaan. IRIN runtii iyo howlwadanada ka socdaba, macallimiinta ka socota, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay muxuu ahaa nooga aqbaleen codsiga aan noo gudbinay iyo sida ay xilka isaga saareen.
Xogayaha ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamed Rashiid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aan Solja aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay tababar u fidiso saxafiyiinta ka howlgala Somaliland, balse mar kasta ay u taagan tahay sidii ay ugu raadin lahayd aqoon dheeraad ah oo ay ku kaabaan aqoonta ay hadda haystaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey saxufiyiintana ka qayb qaadanaysay tababarkan in ay isku howlaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen culumta iyo aqoonta halkan lagu dhigayo. Waxaanuu ku ammaanay ururka Solja dadaalka ay ugu jiraan horumarinta saxafiyiinta Somaliland.
Runtii tababarku muhiimad weyn buu leeyahay saxaafadda. Dal curdina baynu nahay, dhacdhac badan baa dhinac walba runtii ka iman karaya. Somaliland marka aad eegtana waxyaabaha aynu dheer nahay bay ka mid tahay saxaafadda xortii runtii, oo muddada 20-ka sannadood aynu jirnay door muhiima, hadday tahay dhinaca nabadda, hadday tahay dhinaca dimuqraadiyadda, hadday tahay maamul wanaagga, intaba runtii kaalin mugle ayay saxaafaddu ka soo qaadatay. Maanta waxay noqotay runtii waktiyada qaar dee waxay ahaan jirtay mihnad aada u kooban, laakiin maanta waxay noqotay runtii mihnad aada u ballaadhan. Hay-ado fara badan oo warbaahineed baana runtii dalka ka jira, balse u baahan in la horumariyo aqoontooda iyo tayadoodaba runtii in la horumariyo. Way dhacdaa runtii isku dhacyo ama dhibaatooyin mararka qaar conflict wuu yimaada, horena wuu iman jiray. Aadami baynu nahay, dowladdana xil baa saaran, saxaafaddana runtii xil baa saaran. Dowladda xil baa saaran oo xilkii loo igmaday in ay qabato, wixii ay ka gaftana ay saxaafaddu tilmaanto, sixisna ay u qaadataa, aad bay runtii muhiim u tahay. Sidoo kale saxaafadda xil baa saaran, waxa ay sheegayso, warka ay qorayso ama waxa ay ka hadlaysaa inuu noqdo wax run ah marka hore, inuu noqdo wax dheeli tiran oo dhinacyadii ay khusaysay oo dhan. Judgmentkuna dadka ama akhristayaal ha noqdaan ama dhegaystayaal ama daawadayaal ha noqdaan ayuu judgmentka xukunkiisuna runtii uu yaala. Marka inaynu noocaas u tababaranno Wararkeenna aynu dheeli tiranno, la dejiyo waxyaabaha dhibaatooyinka inagu yimaada, mararka qaar conflictka inagu yimaada. Annagu runtii diyaar baanu u nahay. Ururka Soljano runtii si wanaagsan buu uga qayb qaatay hawshaas, waan ku ammaanaya.
Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay xarunta dhexe uu yeelanayo urur siyaasadeedka Horyaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadda lagu furayey xaruntan dhexe ee urur siyaasadeedka Horyaal oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal, xubno ka mid ah asaasayaashii ururkaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo xubno ka mid ah garabada dhallinyarada iyo haweenka iyo dadweyne tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha ururkaasi ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Horyaal, Mudane Cilmi, waxaanu ka warramay ururkan iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin inay u qabtaan bulshada Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in ururkan uu yahay mid ka turjumaya dareenka dhabta ee bulshada reer Somaliland, islamarkaana uu yahay mid ay ku bahoobeen dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka dadka degaa. Waxa uu sheegay inuu yahay urur fursad siinaya dhallinyarada Somaliland. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee urur siyaasadeedka Horyaal, Mudane Mubaarig, waxaanu isagu dhallinyarada ugu baaqay in ay ururkan taageeraan, maadaama uu yahay mid dhallinyarada qorshayaal mugleh ugu talagalay inay kaga qayb qaataan hanaanka iyo maamulka siyaasadda dalka. Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah asaasayaashan ururka islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa sheegay islamarkaana Ilaahay uga baryay ururkan inuu noqdo mid taabagal ah oo ku guulaysta tartanka doorashooyinka dowladaha hoose ee fooda inagu soo haya. Profesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu sheegay inaanay ka hordhici doonin waxa ay ugu talagaleen in bulshada Somaliland ay u qabtaan marka ay ku guulaystaan tartanka doorashooyinka, taasi oo uu sheegay inay la sugi doonaan wakhtigooda, balse waxa uu ku gubaabiyey bulshada Somaliland in la taageero ururada siyaasadda ee ay ka dhex muuqdaan aqoon-yahanka Somaliland, oo uu sheegay in ay yihiin kuwo wax ka bedeli karaa waxna kusoo kordhin karaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal, Mudane Mustafe Xaaji Jaamac Cabdilaahi, ayaa isaguna hadal dheer oo halkaasi ka soo jeediyey kaga warramay hanaanka iyo himilooyinka urur siyaasadeedka Horyaal ay ugu tala galeen inay bulshada usoo bandhigaan, isagoo sheegay in ururku uu leeyahay hadaf iyo hanaan qeexan oo ku wajahan waxqabad. Waxa uu guddoomiyuhu si cad uga codsaday bulshada Somaliland in ay ku qiimeeyaan dadka tartamaya aqoontooda iyo waxqabadka ay ugu ballan qaadayaan, si hadhow ay u helaan adeegyo wanaagsan oo loo fuliyo bulshada, maadaama ay yihiin kuwa keliya ee iyagu gacanta ku haysta awoodda ay wax ku soo saari karaan waxna ku reebi karaan. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Horyaal waxa uu hoosta ka xariiqay in ururkani yahay mid ay ku bahoobeen aqoon-yahanka Somaliland, isagoo sheegay in si rasmiya uu furan yahay xafiiskan ama xaruntan dhexe ee ururku ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu sheegay in dhowaan ay furi doonaan dhammaan xafiisyada uu ku yeelan doono urur siyaasadeedkan iyo gobollada iyo degmooyinka dalka.
Hay-adda World Vision ayaa deeq isugu jirta agabka kala duwan iyo bustayaasha dhaxanta waxay guddoonsiisay 55 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Deeqdan mucaawinada ah ee hay-adda World Vision guddoonsiisay dadka barakacayaasha iyo danyarta ah ee ku dhaqan Ayaxa Tiri ayaa ka koobnayd bustayaal, boco, marakneecooyin iyo caagadaha biyaha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dadka ku nool Ayaxa 3, Naasir Axmed Dheere, waxaanuu uga mahad celiyey hay-adda World Vision deeqdan ay soo gaarsiiyeen. Waxaanuu sheegay in wakhtigan loo baahnaa ay hay-addu keentay. Waxaa kaloo iyadna u mahad celisay hay-adda World Vision Aamina oo ka mid ahayd hooyooyinkii la guddoonsiiyey qalabkan isugu jira bustayaasha, marakneecooyinka iyo caagadaha biyaha. Edwin Suwales oo ah maamulaha goobaha hay-adda World Vision ee Somaliland ayaa sheegay deeqda qalabkan in ay guddoonsiiyeen 950 qoys oo ku nool Hargeysa iyo deegaanka Gargaara. Waxaanuu intaa ku daray in hay-adda World Vision ay ka go'an tahay sidii ay u caawin lahaayeen dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan Somaliland. Sir Edwin Suwales waxa uu intaasi ku daray in ay guddoonsiiyeen 535 qoys oo ku nool deegaanka Ayaxa Tiri, halka 415-ka soo hadhayna ay guddoonsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Gargaara. Mr Edwin waxa uu hadalkiisa ku daray in ay guddoonsiin doonaan deeqo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gargaara.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa soo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkii dhammaaday 2011. Faahfaahinta warkaa waxaa noo haya waryahayaga Bokor Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo lagu qabtay garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama ee ku yaalla bartamaha suuqa ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii dowladda hoose ee sanadkii tegey iyo qorshaha ku talagalka waxqabad ee sanadka soo socda. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi laga sheegay in wadooyin badan oo ay iska kaashanayeen dowladda hoose iyo dadweynuhu oo laamiya laga dhisay magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi loogu magacdaray "Bilicda magaalada Boorama ka qayb qaado". Waxaana kulankaasi mas-uuliyiinta dowladda hoose lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku wajahan waxa ay qabteen iyo waxay doonayaan inay qaban doonaan sanadkani.
Ilaa maanta intii ka horeysa waxaan ku turaanturoonaynay dhagaxii Ingiriiska uu socday, dhagaxuun baan ku turanturoonaynay, wax kor u qaada ma lahayn. Maantana Boorama waxay maraysaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kolkay iyadu isku tashatay waxay maraysaa laamaydii inay inta badan waddooyinka in badan soo gasho.
Waxaana kulankaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo isagu carabka ku dhuftay wixii u soo qabsoomay sanadkii hore iyo waxay doonayaan inay qabtaan sanadkani.
Salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaantii sanadkii hore aan idinku salaamay, teedii oo kale aan idinku salaamaya. Horta waxaa ii farxada wixii sanadkii hore aynu ballan qaadnay inuu sanadkan inaga fulayo. Farxad bay ii tahay taas, oo waxay iigu tahay, waxaynu nidhi sanadka 2011 waa sanadkii wadooyinka. Waxaa noo suuro galay ama noo suuro gelaya inay noo qabsoomaan jidadkii aan ka sheekeeye, injineerku uu ka sheekeeyey oo xalano badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxaana uu ka warramay kaalinta la doonayo inay dadweynuhu dhinaca waxqabad ay gacan kaga geystaan dowladda hoose.
Cashuur baa laydinka doonayaa oo waajib idinku ah. Cashuurtaasi waxaa ka mid ah cashuurta beeraha, waxaa ka mid ah cashuurta jagooyinka bannaan, waxaa ka mid ah ardiyadaha, waxaa ka mid ah liisanka, waxaa ka mid ah cashuurta suuqyada. Intaaba waajibaad idinka idin saaran weeyaan inaad gudataan oo aad cashuurta bixisaan. Cashuurta marka aad bixisaanna, annagana waxaa nagu waajiba cashuurtaas inaannu idinku soo celinno sanad kasta, inaannu idinku soo celinno. Laba hab baanu idinku soo celinna cashuurta.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Isla wararka naga soo gaadhaya gobolka Awdal ayaa waxay sheegayeen in guddoomiyaha waxbarashada gobolkaasi uu tababar u furay waalidiinta iyo ardayda dugsiyada magaalada Boorama, kaasoo lagaga hadlaya fayadhowrka iyo nadaafadda. War amuurta ku saabsan waxaa noo haysa wariyahayaga Hodan Xasan Caafi.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Ciga Riraash, ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar muddo 2 maalmood oo u socday macalimiinta afarta dugsiga hoose dhexe ee magaalada Boorama. Gudiyada waalidiinta iyo ardayda wax ka dhigata dugsiyadaasi kana kooban 20 xubnood ayaa waxaa lagaga hadlayay nadaafada iyo fayadhowrka dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana tababarkan iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, ururka wadaniga ah ee Hiil Organisation, waxaana lagu tala jiraa in nadaafada dugsiyada oo dhan tayadeeda sare loo qaado. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi ka hadlay gudoomiyaha nadaafada iyo fayadhowrka ee Hiil Organisation, Mustafa Maxamed Axmed, wuxuuna faahfaahiyey ujeedada tababarkaasi.
Waxa kale oo qorshaha noogu jirta, oo qorshahan barnaamijka noogu jirtay, inaanu qaybinno saatuun aanu ugu talagalnay alaabta nadaafadda iskuulka, alaabtaasoo ka koobnaan doonta meesha xashiishka, alaabtii lagu ururinayay, tii lagu xaadhayay, waxyaabahaasoo dhan ka koobnaan doonta, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Cabdulaahi Rooble, iyo Maxamed Galool oo ka mid ah macalimiintii tababarka ka bixinaya ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay nadaafada iyo fayadhowrka u leeyihiin ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee dalka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Ciga Riire, ayaa isagna u mahad celiyay ku dadaalida daryeelka iyo nadaafada dugsiyada hay-adaha gacan ka geysta.
Wax meel bilaash loogu tuurayaana ma jiro. Bey'adda dugsiyada door weyn bay ka ciyaartaa waxbarashada. Runtii waxa weeye, kolka ardaygu iskuulka yimaado, meelo badan oo soo jiidata waanu helaa. Maxaa ka mid ah? Dhirtaa ka mid ah, dhirta ayaa ka mid ah. Iskuulku inuu dhiraysan yahay ayaa ka mid ah. Iskuulku inuu dhiraysan yahay ayaa ka mid ah, oo dabeedna uu leeyahay geedo bilicsan.
Barando bilic.
Waxaana tababarkani hore looga soo qabtay dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Burco, iyagoo maalmaha soo socdana lagu qaban doono gobolka Saaxiil. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaadhan oo abaalmarinaya shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka ee dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Gabiley. Waramuurtaa ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Xaflad ballaadhan oo abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka koobaad ee dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada ayaa maanta abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadaas oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimo oo ay kasoo qayb galeen maayarka degmada Gabiley Marwe Khadre Xaaji Ismaaciil Yooni, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamed Maxamuud Xaddi, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo weliba maamulka dugsigaasi iyo uqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Gabiley. Munaasabadaasi ayaa ugu horreynba waxaa hadal kooban ka jeedisay maayarka magaalada Gabiley Marwe Khadre Xaaji Ismaaciil Yoonis oo mahadnaq ballaaran usoo jeedisay ardayda kaalmaha hore ka gasha sanadkaska dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, iyadoo ku ammaantay doorka wanaagsan ay ka qayb qaataan.
Oo qof kasta loo diyaargaroob waqti aada u qaaliya ayay aada inoo sii waxay shirkadda Somtel. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley, Somaliland dhammaanteed. Dhinaca kale waxaan leeyahay shirkadda Somtel in culays badan baa yaala. Culayskaa xukuumad ahaan kulle waxba meel uga yaallo oo waa la waday sidii loo dhisi lahaa. Anagu ka dowladda hoose ahaan inaanu qaybteeda qaadanaan jecelahay. Waxaase sida tanoo qaybta labaad ee lala qaadanaya inay Somtel noqon doontaan malaynayaa cidda hawsha.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, uqaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Gabiley ee waxbarashada oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa iyaguna dhammaantoodba u mahadnaq ballaaran usoo jeediyey maamulka dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee ah dugsiyada ugu waxbarashada badan leh dhinaca waxbarashada, islamarkaasina ugu faaca weyn leh, ku ammaanay sida wanaagsan ay wadaan. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel oo iyaguna halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay shirkadda Somtel ay ku deeqday iyo weliba qayb kamida jaa-isaadka, islamarkaasina ay ku ammaaneen doorka wanaagsan ee ay ka qaataan maamulka waxbarashada ee gobolka Gabiley dugsigaasi. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame Axmed Maxamed Maxamuud Shirwac ayaa ka waramay taariikhdii dheereed ee dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ku leeyahay Somaliland, isagoo sheegay inuu yahay dugsiyada Somaliland ugu faca weyn leh, islamarkaasina ugu ardayda badan leh, isagoo ku ammaanay macalimiinta sida wanaagsan ay dugsigaasi u dhigaan. Dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ayaa kamid noqonaya dugsiyada ugu tirada badan leh guud ahaanba Somaliland dhinaca ardayda, isagoo ah dugsiga ugu faaca weyn leh guud ahaanna dhinaca Somaliland. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, magaalada Gabiley.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka hayna waxaa ka mid ah:
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta shacabka ku dhaqan ay muujinayeen taageerada ballaaran ee u hayaan goonisitaanka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ayaa sidoo kale magaalooyinka Caynaba iyo Oog ka tirsan gobolka Saraar waxaa iyaguna ka qabsamay banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxa uu ka qabsamay gudaha degmada Oog, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Oog. Banaanbaxan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog ayaa waxaa sidoo kale soo qabanqaabiyey maamulka degmada Oog, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen ururka haweenka qarankeena ee qaybta degmada Oog iyo weliba dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ka jira degmada Oog. Ugu dambeynta dadkan oo aad u tiro badan waxay socod dheer kusoo mareen jidka laamiga ah ee dhex mara gudaha degmada Oog, iyagoo ugu dambeyntiina kusoo biyoshubtay xarunta looga arrimiyo maamulka degmadaasi Oog. Waxaana ugu horreynba xaflad ballaaran oo halkaasi lagu qabtay ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire oo sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Oog ay kala sameyn yihiin guud ahaanba shacabka reer Somaliland oo maanta u dabaaldegaya, islamarkaasina muujinaya taageerada xooggan ee heliya hooba ay la garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadooda Somaliland.
Ha noolaato, calankeedu ha jiro. Aad baan ugu faraxsanahay dadka degmada Oog ee shucuurtooda ku muujiyey gooniisutaagga Somaliland oo maanta lagu dhawaaqay degmooyinka Somaliland ama Somaliland ba in looga soo banaanbaxo gooniisutaagga Somaliland.
Aynu ku muujinayno qadiyadeenna ama fikirkeenna aynu ka qabno Somaliland. Waxaan isumaynaan soo baxnay haddaanay ciidanka qaranku jirin. Waxaasoo dhan may jiraan haddaanay ciidanka qaran jirin. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan mar labaad salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha Somaliland. Waxaan sheegayaa Taleex ka dhacay waxaana markii hore xukuumadda Somaliland afisay shir beelaha Somaliland beel ka mid ah ay arrimaheeda kaga tashanayso, laakiinse markii siyaasiyiin ka mid yahay siyaasiga Somaliland aad u neceb ee ka soo jeeda Khalif Galaydh uu ka mid ka hor wuu yimi meesha, Somaliland waxay aragtay shir lagu kala goynaya beelaha Somaliland. Marna ma dhacayso. Beesha Dhulbahante waxay ka tirsan tahay beelaha Somaliland. Beesha caalamka waxaan u jeedinayaa inuu shacbi weynaha Somaliland yahay mid qura, shacab isku duuban uu yahay. Beesha caalamkuna waxaan u weydiinayaa inay Somaliland aqoonsi degdeg aan u baahannahay, waayo aan haddaan buuxino shuruudihii looga baahnaa qaran, waxaanu doonaynaa aqoonsi buuxaa in beesha caalamkan ka helo.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Norway degmada Oog iyaduna xafladan ka hadashay ayaa tilmaantay in haweenka ku dhaqan degmada Oog ay si weyn uga qayb qaataan sidii ay u muujin lahaayeen wadaniyadooda, islamarkaasina ay heegan u yihiin sidii dalkooda hooye u difaaci lahaayeen. Oday Xasan Xaaji Muuse oo isaguna ka mid ah odayaasha degmada Oog oo munaasabadan ka hadlay ayaa kasoo xog warramay taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii Somaliland ay xornimadooda ugala soo noqotay dalkii hore laysu oran jiray Soomaaliya. Caaqil Saleebaan Barre oo isaguna ka mid ah cuqaasha degmadaasi Oog oo munaasabadan ka hadlay ayaa isaguna ka xog warramay sida shacabka ku dhaqan degmada Oog aanay marnaba ugu dulqaadan doonin cid kasta oo soo faragelisa qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina shacabkii ka qayb qaadanayay ay lulayeen astaamaha caleemo iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay si nabadgelyo
Wax moodmood geli karana maaha.
ah. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka warka kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayar ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey suduwihii hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo weliba isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayay ka dhacday xil wareejinta labada mas-uul. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayar oo hadal kooban ka yidhi munaasabadaasi xil wareejinta ah ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin da'yarta reer Somaliland, waxaana uu xusay inay ka go'an tahay ka maamul ahaan inay kor u qaadaan ciyaaraha islamarkaana ay dhiirigeliyaan dhalinyarada gobolka Togdheer.
Wax allaala wixii ay ku soo kacayaan dhalinta sports, qaybta sportska Togdheer, garab baan kugu siinaynaa.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Caateeye ayaa isna wax laga xumaado ku tilmaamay in gobolka Togdheer lagu xanto sifooyin aan ku habboonayn buu yidhi jiilka cusub ee gobolka Togdheer. Isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraada ayaa isna goobtaasi ka caddeeyey xil wareejinta ah inuu la shaqayn doono isuduwaha cusub ee xilka kala wareegay maanta.
Sidaa loo sheegay, xilka ummaddu waa meerto. Waan ku faraxsanahay qof aan garanayo oo aanu saaxiib nahay inaan maanta xilka ku wareejinayo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ballan qaadaynaa xilkii un baan dee wareejiyey, maan tegini, sidii aan u joognay u shaqaynaynay ayuun baan ula shaqayn doonaa bushaaro haddii Ilaahay ka dhigo.
Isuduwaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Fagadhe ayaa isna soo bandhigay ballanqaadyo tiro badan oo uu sheegay inuu kor ugu qaadayo ciyaaraha gobolka Togdheer.
Waxa aan muddaanta labaad siin doonaa aan laygu imana ballan qaadayaa in aan samayn doono aan laygu iman doonin nin jacayb iyo nin nacayb, xaafad jacayb iyo xaafad nacayb. Kaana ballan ayaan idiin qaadayaa, waxaa laygu iman doonaa gobolka Togdheer oo isku mid a.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Ubaxle ayaa isna daaha ka qaaday masiibada qabyaaladda oo naafaysay buu yidhi gobolka Togdheer, waxaana uu gudoomiye ku-xigeenkani ballan qaaday inay jebin doonaan gidaarkaasi ku xayndaaman gobolka Togdheer ee cunfiga iyo xumaanta kala dhex dhigay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan qabyaaladda. Guddoomiyihii qabanqaabada ee koobkii gobolada Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha, agaasimayaasha ururada wadaniga ah SYS iyo Sayfo iyo weliba xubno ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, gaar ahaan Cabdi Maxamed Qulumbe iyo Nigro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba ka sinaayeen inay berber istaagi doonaan isuduwaha cusub.
Waxaana ay ka markhaati kaceen waxqabad ay sheegeen inuu ku tallaabsaday suduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Murad. Cabdisatar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooskaa noogala socda xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii daafaha dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay. Tan intan warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.